Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka iibisa ee ku nool magaalada Jowhar ayaa walaac xoogan ka muujiyey xakintii dowladda Soomaaliya ay ku sameysay diyaaradaha caalamiga ee qaadka keeni jiray ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga magaalada Jowhar.
Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay muddo 2 toddobaad ah duulimaadyadii dalkan imaan jiray sabab la xiriirta cudurkan caabuqa ee coronaviruska, waxayna saameyn ku yeelatay ganacsatada qaadka ee magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maalin walba kasoo degi jiray diyaaradda sida qaadka, taasoo la geyn jiray deegaano badan ee ka tirsan degmada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ay saameyn ku yeelatay ayaana waxaa iiga warbixiyey joojinta la joojiyey duulimaadyada. Sidoo kale waxaa saameyn uu ku yeeshay joojinta qaadka ganacsatada yaryar ee ku sugan degmada Jowhar, waxaana iiga warbixiyey mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Jowhar.
Naagaha ku gado gobolka Shabeellaha Dhexe qaadka, wallaahi bilaahi, shaqo la-aanta waa iska jirtaa, laakiin waa uun iska sabraynaa maalmaha uu maqan yahay.
Maxaa dareemaysaa marka?
Wallaahi waxaan dareemaynaa shaqo la-aan iyo daruuf saa'ida oo nala soo wajahda, maadaamana laga gooyay qaadkii aan ilmo ka biili jirnay, guri aan hooyo uga ahay, aabbo uga ahay, oon ka biili jirnay. Alaasaan dareemayaa.
Wax badan, saameyn badan ayay nagu reebtay. Sababtu maxay tahay? Jaadku waxuu ahaa professionkeenu ahaa, sigaas ayaa camalkeenu ahaa. Dad fara badan badan badanna waa uu ku noolaa, oo annagu marka aan keenno inta naga qaadata ama inta ku nool ama inta ka shaqaysata ayaa waxay ahayn dad aada u badan. Marka laakiin wax walba haddii la fiiriyo, waxa anagana soo gelaya keliya haddaan fiirino, waa laga fiican yahay in waddanka wacyiga oo jira la fiiriyo. Xanuunka la sheegayo dartiisa loo joojiyay qaadka, yacni dan kale oo laga leeyahay looma joojin. Haddii wax isbeddel yimaadaan oo xagga caafimaadka ama cudurkaas dawadiisa la helaan, in la fasixi doono, sidaas ayaan rajeynaya. Waa ganacsiga uun iga maqan, laakiin xanuun kale iyo dhib kale ugu hayo ma jirto, laakiin ragga cunaa aad iyo aad u saameeya.
Waad jeceshahay in dib loo fasaxo haddii cudurkaas
dawo loo helo?
Dawo loo helo.
Ma insha Allah waa rajeynayna, taas waa sugaynaa, xagga dowladdan ka sugaynaa taas inay dhacdo oo la fasaxo.
Dee waxa weeyaan kolba salaadka joogun ba la tukadaa.
Waa gartay.
Desanii ummado badan oo ganacsi ku qabay iyo ma garanaysaa dadkii cuni jiray, ma garanaysaa, su'aalo badan bay isweydiinayaan oo isla meeraysanayaan. Weli kataana kamay qusanin.
Haye, marka su'aalaha ay isweydiinayaan maxaa ka mid ah?
Qaadka goormu imanaya? Iyo qaadkii maxay nagala maqan yahay? Iyo ma garanaysaa baahidu intay dhan tahay? Su'aalo badan bay iska weydiinayaan. Iyo baarixiga ma cunaysaa weli ka hadda? Oo hadhaagiisa waa la cunaya weli ka hadda?
Waa gartay.
Qaadku aniga horona dhibaato badan buu igu geystay, wuu ismashquuliyey, ma garanaysaa, in badan baan ku fororay.
Dhibaatada ku geysto waxaa mina sheegi kartaa kow iyo laba?
Intaan qaylaya laanta qadhaadh. Hablihii qumanaa miyaa la qaybsaday?
Waa gartay.
Marka aniga qaadku foorar badan buu igu sameeyey.
Waa gartay.
Kadib dina waxaan deetana rajeynayaa, ma garanaysaa, dee sidii roonaan laa ogi inuu Ilaahay qalbigeena sida roon soo siiyo baan rajeynaya.
Waa gartay.
Meesha ku haysa sigaarkii, biyihii, cabitaankii, wixii oo dhanba wax kala socda ma laha. Markaa la iska fasaxo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.